Anagu ma qabno ciidanka booliska ee deegaanka 2 maalmood isku xigta xoog la dagaalamay oo ciidan dowladeed la dagaalamay dad shacab ay ahayd, ma qabno ogta xoogaga.
Shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Dacawaley waxaa la sheegayaa in weli xiisadii ka taagan tahay halkaa. Maamul ahaan maxaa ka qabateen?
Dacwale waxaa ka dhacday arrin fool xun oon fiicnayn oo ciidamada dowladda lagu beegsaday, xoogag hubaysan ay ku beegsadeen yaa ka dhacday. Anagu ma qabno ciidanka booliska ee deegaanka 2 maalmood isku xigta xoog la dagaalamay oo ciidan dowladeed la dagaalamay dad shacab ay ahayd, ma qabno ogta xoogaga la dagaalamay. Halka sida mararka qaarkood laga dhigo, kol waxaa laleeyahay ciidankii baa laleeyahay, kol waxaa shacab baa laleeyahay. Si kasta ha ahaato, halkaa hawshii ka dhacday waxay isugu jirtay hor dagaalka in la joojiyo, xoogagii ciidanka laayey ee dhibaatada u geystay in boolisku tallaabo ka qaado maalinkii hore ee ciidanka laayey, in arrimihii la isku hayay la galo ee waxaas uu ka dhashay. Intii guddiyaa loo saaray, madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo, shaqooyin bay bilaabeen, aaggii baa la tegey, shacabkii baa la is arkay, in xiisaddii la dejiyo shaqo fiican baa laga qabtay, waa la gaadhay. Si kastoo ay tahay oo dad ay uga faa'iidaysteen dhibaatada ama xooga khaldan ay usoo galeen, shacabka meesha ku nool ee ciidanka boolisku meesha uu ka dagaalamay ku nool waa shacabka annagu aan maamulo, aan xukunno weeyaan. Marka waa qasab in halkaa nabadi ka timaado in laga shaqeeyo. Waa laga shaqeeyey, nabad baa ka jirta. Dad raba hadda in xiisadaas mar labaad soo kacdo yaa jira oo maalmahan ka shaqaynayay oo saxaafadda.
Madaxweyne?
Waa dad labada dhinac, dad Somaliland xaggeeda jooga oo muxuu ahaayey kolka hore arrinta dabada ka riixayay, oo dad xag jira oo qabiil muxuu ahaa madax maray oo laakiin magac urur ku socda, iyo dad xagga annaga laftiga annaga deegaanka annaga iyaguna xag jira oo magac qabiil ku socda oo laakiin urur daba socda, oo arrintan labaduba arrimo siyaasadeed uga faa'iidaystaan. Laga yaabo kuwa Somaliland joogaana inay xukuumadda Somaliland hadda ka dhisan cusub inay ku majaxaabiyaan ay jecel yihiin, kuwa xagga annaga joogaana annaga nagu majaxaabiyaan ilaa deegaanka inuu amni ka baxo, faraha ka baxo, dhib ay ka dhacday jecel yihiin.
Hadlayaad ujeedaan waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waraysigii uu siiyey laanta BBC af Soomaaliga ama BBC Soomaaliga ayaa gebi ahaanba hadalhayn weyn dhaliyo uu kaga hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa su-aalo laga weydiiyey xaaladda deegaanka Soomaalida iyo waxyaabo badan oy dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn u hadalhayeen madaxweynuhu mowqifka uu ka qaadan doono oo gebi ahaanba bannaanka yimid. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa la weydiiyey dagaalkii Dacawaaley sida uu yahay ama halkii uu ku dambeeyey iyo hadda xaaladda ay ku sugan yihiin reer Dacawaaley iyo gebi ahaanba mowqifka uu ka aaminsan yahay. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay Dacawaaley uuna hal qof oo rayida ku dhimanin, nimankii ka dagaalamay ama dadkii lagu sheegay ugu yaraan 300 oo qof inay ku dhinteen dhammaantood ay ahaayeen dagaalyahana kasoo tallaabay xadka Somaliland iyo kuwo lagu hubeeyey gudaha dowlad deegaanka, gaar ahaan deegaanadan ay dagaalku uu ka dhacay. Wuxuuna sheegay haddana inay abaabul horleh ay wadaan xoogag doonaya inay uga faa'iidaystaan barnaamij siyaasadeed uu ku tilmaamay inay dowladdii hore ee Somaliland ay qayb libaaxla ka ahayd, isagoo sheegay ragga ka dambeeya inay gudaha Somaliland ku sugan yihiin, dowladda deegaankuna ayna marnana u dulqaadan doonin waxa ka dhacaya Dacawaalaya deegaanadaasi. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar ayaa su-aal laga weydiiyey soo dayntii Cabdi Maxamuud Cumar, waa madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, inuu wax tala ah ku lahaa. Mustafa ayaa sheegay soo daynta Cabdi Iley inuuna wax tala ah ku lahayn, inuuna u arka soo dayntiisa khalad inay ahayd. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay in ay suurtagal tahay inay Cabdi Maxamuud Cumar maxkamad lagu dacwo lagu soo oogo, maxkamaddana lagu saaro gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa su-aal ay dadku si weyn isu weydiiyeen. Cabdi oo hadda muddo ku sugan Addis Ababa, gurigiisana degan, ilaalo heer federaal ah ay ilaaliso, inuu Mustafa uu doon Cabdi hadduu hal maalin fursad u helo uu weerari doono, soona qaban doono, soona afduubi doono, Jigjigana keeni doono, maxkamadna lagu saari doono, halkaana lagu xukumi doono. Waxaa kuu cad inuu Mustafa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayo sidii Cabdi Iley uu gacantiisa ugu khaarijin lahaa. Waa sida laga dhadhansanaya hadalka madaxweynaha oo sheegay inayna marnana ay raalli ka ahayn soo daynta Cabdi Iley. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa laga weydiiyey dhalinyarada ku xidhan magaalada Jigjiga Waa sida Cabdi Baaruud, Aar Bannaan Degay iyo Ibraahim Ilka Case iyo yarkii iska lahaa GTN, oo afartooduba markii Cabdi Baaruud laga yimaado saddexda kaleba ay ku xukuman yihiin 5 sano, 3 sano ilaa 2 sano. Cabdi Baaruudna uu maxkamad sugan yahay oo maalinba maxkamadda la keena la celiyo, aan weli la xukumin. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu comment laysku xidhi karo. Wuxuu yidhi anigu uma arko khalad, dad baale buu yidhi comment see layskugu xukumay, laakiin comment waa laysku xukumi, welibana sanado badan baa laysku xukumi yidhi. Commentigu wuxuu yidhi waxyaabaha qaar commentiga oo ahaa buu yidhi bulsho kicin intii lagu xukumaya sanado. Marka wuxuu yidhi rag badan baa digniinta loo diray, xataa warbaahin badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintaas si weyn hadda ugu waasa qaadan doonta oo iska ilaalin doonta commentiga. Rag badan baan u mahad celiyey. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida su-aasha la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahayd ururka ONLF qaybta uu hogaamiyo guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, oo maalmihii ugu dambeeyey ku hanjabayey in ay duurka geli doonaan, waxa uu ka aaminsan yahay. Mustafe wuxuu sheegay inayna marnana wax walaaca ku haynin inay duurka galaan. Weliba waxyaabaha uu adeegsaday ee dadku sida weyn ay isu weydiiyeen waxaa ka mid inuu yidhi horeyna duur mayna ugu jirin, haddana duur inayna gelaynin amba waan ogahay buu yidhi. Waaqaca dhabta ka jira deegaanka Soomaalida, dadku deegaanku halgankii wixii lasoo galay way kasoo daaleen, diyaaro uma hal ninoo wiilkiisu duur galayana ma jiro. Waxaan laakiin ka walaacsanahay buu yidhi inay UK ku laabtaan iyo London iyo meelaha ka qaylqayli jireen intay shacabkooda u faa'iideyn lahaayeen. Waa waxyaalaha ay sida weyn dadku isu weydiinayaan. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa xiisadooda digniino waaweyn laga soo saaray. Labada dhinacba hub urursi weyn ayaa ka soconaya. Eritrea difaac bay ku jirtaa oo dhul badan bay xidhatay, waxayna sugaysaa xabad xagga Etoobiya uga soo dhacda. Meesha Etoobiya la abaabulayo duulaan ka dhana dekada Casab ama guud ahaanba dalkaasi Eritrea, habeen habeenada ka mid ah ama habeen ama maalin maalmaha ka mid ahna ay qaadi doonto Etoobiya weerar, welina ay maarata ay samaynayso raayo ururin iyo dhaqaale iyo maaragtay saanad military. Addis Ababana si weyn looga dareemaya. La taliyayaasha Abiy Axmed warbaahinta waxay u sheegeen inay weli dowladda diyaar garow ay qaadanaysa, lakiin laga maarmaan ay tahay inay la weerari doono Eritrea, Eritrean ay gudaha dalka Etoobiya ku jirto, ay madax banaanida dalkan kusoo xadgudubtay, xoogna looga saari doono, taariikhna loo dhigi doono. Waana labada dal oo labada dhinacba ay diyaar garow weyn wadaan. Dhanka iyo Soomaaliya, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa shiraya, waxay ka tashanayaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka uu Xasan sheegay qof iyo codkaas siday suurtagal ku tahay iyo mowqifkooda ay qaadanayaan yaa iyadana soconaysa. Shirweynahana loo ballansan yahay, dowladdu ay hormuud ka tahay, inkastoo dowladdu ay ku adkaysanayso dastuurka wax kabeddelka ka samaysan inay ka laabanaynin, doorashada qof iyo codka inayn ka laabanaynin. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka qaybta arrimaha dibadda oo Washington Post waraysi ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda Soomaaliya, xiisaddu halka ay taagan tahay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa mid ma aha buu yidhi ka tarjumaysa nabadda Soomaaliya ama siyaasad ka adkaanaysa gebi ahaanba argagixisada sida ay dadka Soomaaliya usii kala fogaanayaan. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, ee soo dhawow. Xaaladdu cirkaasay ku jirtaa, laakiin waxaan xoogga saaraynaa dadka deegaanka Soomaalidu siday uga falceliyeen hadalkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo waraysigii uu siiyey BBC da Soomaalida, BBC Soomaaliya uu siiyey, qaybta warbaahinta Soomaalida ee BBC da uu siiyey. Mustafa Cabdi Maxamed Cumar baan ku horeynaynaa. Madaxweyne hore dowlad deeganka Somalida waxay ogtahay hadda muddo inuu fasax yahay, Addis Ababa kusugan hadda warbaahinta marmar uu la hadlo, oo waxaad moodaa Mustafa Maxamed Cumar inuu weli weerarkii dagaalkii uu Cabdi Iley ku hayo inuu weli ku hayo, fursad uu Cabdi kusoo qabtana uu raadinayo. Sababtoo hadalkiisa wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah buu yidhi Cabdi in aan maxkamad ku saaro gudaha dowlad deeganka Soomaalida, raallina maana kayn soo dayntiisii, ra'yina nalagama weydiinin soo daynta Cabdi Iley la soo daynayay. Markaad dhinacyo badan ka fiiriso, sooma caddo Mustafe waduu Cabdi u mara inuu leeyahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Cabdi Iley meesha ku sugan waa Addis Ababa, dowlad degaankana ma tegayo oo hadda uu og yahay wixii gabadfallo uu ka geysta dowlad deegaanka aad u tiro badan yihiin, asagana uma soo socdo. Cagjarna Addis Ababa inta u tago kama soo qabanaye, halkan hala keena ma dhahay oo baasha saas uma eka. Laakiin waxaa saas leeyahay, way jirtaa in qaladaad la galay. Qof walba oo xukun qabtana qaladaad wuu galaa. Kuwa Cabdi Iley zaayid ay ahaayeen, qof waxa biniaadanimada u sameyn uu sameeyey. Laakiin Cagjar intuu maanta qabto Cabdi Iley maxkamad saaro ee dil ku xukumaya, anima aaminsani inay arrinta u suuragelayso.
Isaga waa sheegay soomo, waa suurtagal buu yidhi. Annaga sababta raalli maana ka imid soo dayntiisa.
Waa sax, dee raalli kama ahaanayo, sababtoo nin jaaranjigareeyo oo dhibaato isla soo mareen oo familkiisa qayb kamid lagu eedinayo inuu dilay, Raalli kama noqonayo. Waa qasab inuu san raalli ka noqon, weliba inuu ninkaas kusoo baxo asaga dan uguma jirto. Marka inuu Cabdilay soo qabto oo maxkamad saari karo Cagjar saacadan la joogaani ma aaminsani.
Dee ma awood ahaan baad u aaminsaneen mise hadduuba fursad u heli uu saari lahaa bay ka dhigan tahay?
Maya, hadduu dowlad deegaanka joogo oo saari lahaa, laakiin ninka dowlad deegaanka uma soo socdo. Hadda banaanka meeqo jooga? Sanadii dheeraad sooma jooga banaanka. Ilaa iyo hadda ma uusan imaan dowlad deegaanka, umana soo socdo. Marka nin Addis Ababa joogo ama meel kale joogi karo in maxaa la yidhaha xabad maxkamad layskama saari karo, mana imaanayo. Intuu Cagjar oo joogana ma imaanayo. Asagaaba hunguri kaga jiraaba inuu Cagjar meesha ka bedelaba.